Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku jiray maadada balaaqada oo waxdada afraad ee maadada carabiga, fasalka form fourka ah. Darsiga shanaad ayaan maraynaa. Darsiga shanaad oo ka mid a muxasinaadka macnawiga waxaa la yihahdaa almuqaabala ama isbarbardhig. Waxa la yihahdo muqaabala waa isbarbardhig, waa qeyb kale oo muqaabaladu ka mid ah muxasinaadka macnawiga ah, waxyaabaha xagga macnaha alfaadda ka qurxiyo wey ayay ka mid tahay. Almuqaabala marka la tacriifinayo, culammadu warar fara badan iyo macaani fara badan bay ku sheegeen. Waxaa ka mid a horta muqaabaladu waxay ka soo horjeedaa ficilka rubaaciga ee qaabala ah, qaabala oo calaa wasni faacala ah, sida hore usoo maray. Marka qaabala muqaabalatan iyadu waxay ku timid faacala mufaacalatan, wasnigaasay ku timid. Ay laqiyahu muwaajahatan wey macnaheedu. Qaabala haddii la yidhahdo, laqiyahu waa la kulmay, muwaajahatan si toosoo weji ka weji ah ayuu ula kulmay. Wa qaabala shaya bishay haddii la yidhahdo, shaygiibuu shayga barbar dhigay, ay caaradahu bihi, waa soo bandhigay wey, liyaraa wajha shabah, si uu arko qaabka iskaga egyihiin. Wajhu shabah waxa la yidhahda laba shay oo isku eg qaabkay isaga egyihiin ama sifada ay isaga egyihiin ayaa la yihahdaa. Aw ilikhtilaafi baynahumaa, ama hadday kala duwan yihiin ay ku kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed ba waxa la yidhahdaa qaabala alkitaaba bilkitaab, kitaabkan ayuu kitaabka barbar dhigay oo wuxuu isku fiiriyey labadan kitaab meelahay isaga egyihiin iyo meelahay ku kala duwan yihiin. Qaabalahu bilxaqaa'iq haddii la yihahdo, waa macno kale ay leedahay, ay waajahahu biha, xaqiiqadii ayuu ka hortegey wey, xaqiiqadii buu la kulmay. Min macaaniha waxaa ka mid ah in la yidhaha sayaraahu fi lqaabilati, ay alleylata alqaadima waa loola jeeda. Markaas wuxuu arki doonaa habeenka soo socda. Qaabalahu bilmithli haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye caamalahu bilmithli, wuxuu ula dhaqmay siduu asaga ula dhaqmay ayuu ula dhaqmay. Alqaacida, qaacidadeena darsiga usluubka cilmulbadiica loo isticmaalo haddaan u nimaadno muqaabalada, waxaa la yihahdaa an yu'taa bimacnayayni oo akthara, waa in lala yimaado laba macne iyo wax ka badan, uma yu'taa, kabacdina lala yimaado, bima yuqaabilu dalika, labadaa macne wax ka soo horjeeda, cala tartiibi, say isugu xigaan. Darsigeena anoo dibaaqa waxaan ku soo marray laba kelmood iska soo horjeeda, laakiinse muqaabaladu waa ka duwan tahay. Labada kelmood oo dibaaqa iska soo horjeeday, midna wuxuu ku imaanaya qaybta hore, midna qaybta dambe, saasaa dhici karta. Laakiinse muqaabaladu waxa weeye siday ugu kala horeeyaan qaybta hore, qaybta dambena waa inay ugu kala horeeyaan, tartiibkaasaa loo baahan yahay. Almuqaabala waxaa la yidhahdaa an yu'taa bimacnayayni, waa in lala yimaado laba macnay ama laba ujeedo iyo wax ka badan oo akthara, wax ka badan, uma yu'taa, kabacdina lala yimaado, bima yuqaabilu dalika, labadaa macne iyo wixii ka badan wax ka soo horjeeda, cala tartiibi, siday isugu xigaan. Alamhila haddaan u nimaadno miaalada, miaalka koowaad waa kaasa. Qaala sala allahu calayh wasalam lilansaar, nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay nimanka la yidhaha Ansaar, Awsi Khasraj, waa labadii qabiilo ee magaalada Madiina deganeed intaa nebigu sala allahu alay usoo hijiran ka hor ayaa waxaa loo yaqaana Awsi Khasraj. Markay islaamka u hiiliyeenna waxaa loo bixiyey Ansaar. Wuxuu nebigu ku ammaanay labadaa qabiilo ee Ansaar la yidhaahdo laba sifo aad iyo aad u cajab badan. Kabacdina wuxuu keenay labadaas sifo laba sifo ka soo horjeeda. Wuxuu ku yidhi: inakum idinku latakhuruuna, waad badanaysaan, cinda alfazaci, soo maa? Markay baqdin timaado waad badanaysaan, soo maa? Baqdin markay timaado waad badanaysaan. Wa tuqiluuna, waad yaraanaysaan, cinda adamaci, markii hunguri yimaado. Laba sifo oo waaweyn ayuu nebigu ku ammaanay Ansaar, oo ah alkatratu cinda alfazac, baqdin iyo dagaal markuu yimaado oo magaalada Madiina ama lasoo weeraro ama baqdin la maqlo, u kala hari maayaan Ansaar, waa soo wada baxayaan. Hunguri markii la qaybsanayana waa yar yihiin wey, dad yar baa ka imaanaya. Labadaa sifo ayuu ku ammaanaya. Marka waxa weeye labada sifo oo muqaabalo waxay noqonaysaa alkathratu kow, waa sifada koowaad wey. Dhinaca kale waxaa ka soo horjeeda oo muqaabil u ah alqilatu, sifada ka soo horjeeda waxay noqonaysaa alqilatu. Ta labaad waxaa weeye, ta hore, sifada labaad waxaa weeye alfazacu, sifada ka soo horjeeda waxay noqonaysaa addamacu. Marka labadaa sifo iyo labadaa sifo, labadaa hore waa iska soo horjeedaan, Labadan dambena waa iska soo horjeedaan. Qaabka noocaas oo kale hadalku markuu ku yimaado ayaa waxaa la yihahdaa muqaabala la yihahdaa. Mithaalka labaad aan u nimaadno. Wa qaala Khaalid ibnu Safwaan, waxa uu leeyahay ninka la yihahda Khaalid ibnu Safwaan, yasifu rajulan, asagoo nin sifaynaya, wuxuu yihi: laysa lahu sadiiqun fi siri walaa caduwun fi lcalaaniya. Ma laha ninkaani sadiiq ama saaxiib oo fi siri qarsoon ma laha, walaa caduwun fi lcalaaniya, cadow muuqdana ma laha. Dadku waa isugu mid, qof saaxiiba u qarsoon u dhow ma laha, cadow muuqdana ma laha. Ayagana sidoo kale labada kelmadood oo ka soo horjeeda waxa weeye, kelmadda hore waxa weeye sadiiq, waxaa ka soo horjeeda caduw. Ta labaad waxa weeye asiru, waxaa ka soo horjeeda alcalaaniya. Hadalka qaabkaas oo kale oo ku yimaada waxaa la yihahdaa muqaabala. Labadaa qaybood waxaa u aragtaan calaamadda shardada inay ka hooseyso. Macnaheedu waxa weeye kuwaas labalabay ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ku arkaynaa wax laba ka badan wey, laba macno wax ka badan wey ayaan ku arkaynaa. Wa qaala bacdu alkhulafaa, dadka khulafada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: man aqcadathu, qofkay fariisiso, nikaayatu li'aami, dadka li'aamta ah ciqaabtoodu. Ciqaabta li'aamta waxaa looga jeedaa wax la'aanta, inaysan waxba bixinaynin. Dadkii baahnaa ee wax weydiisanayo waxba ma siinayaan. Marka waxay noqonaysaa hadday wax siin waayeen ayagoo ciqaabay bay la mid tahay. Man aqcadathu, qofkay fariisiso, nikaayatu li'aami, ciqaabta dadka li'aamtaahi, aqaamathu, waxaa istaajiya icaanatu lkiraami. Soo ma jeed? Dadka deeqsiyaasha ah kaalmadooda. Halkaas saddex iyo saddex baan ku arkaynaa siday isugu ka horreeyaan. Bal fiiri: aqcada, aqaama, nikaaya, icaana, li'aam, kiraam. Hadalka saas oo kale ku socda asagana waxaa la yihahdaa muqaabala. Waana qaybta ka badan laba macno iyo wixii ka badan. Hadda saddex saddex bay u soconayaan. Waxaa leenahay aqcada way iska soo horjeedaan, aqcada iyo aqaama kow, labadaa way iska soo horjeedaan, aqcada iyo aqaama. Laba waxa weeye nikaaya iyo icaana, nikaaya iyo icaana waa iska soo horjeeda ayaguna. Saddexna waxa weeye alli'aam oo ah dadkii bukhalada ahaa iyo alkiraam oo deeqsiyaalana waa iska soo horjeedaan. Hadalka qaabkaasoo kale ku yimaada ayaa waxaa la yihahdaa muqaabala ayaa la yihahdaa muqaabala. Xoogaa yar bay muqaabaladu waxay u dhowdahay darsiga loo yaqaano dibaaq oo hore soo qaadanay, laakiinse waxay uga duwan tahay xagga tartiibka iyo ayadoo ka badan laba macno iyo wax ka badan ku imaanaysa ayaa iyay ku timaadaa. Nambarka afraad haddaan soo qaadano haddana, wa qaala Cabdulmalik ibnu Marwan, khaliifkii Umawiyiinta, oo waxa la yidhaha mu'asisu dowla alumawiya athani, dowladdii Umawiyiinta mu'asiskii labaad oo ka horreeyey Mucaawiye, Mucaawiye ka bacdi yimid wey. Waayo wuxuu leeyahay: maa xamidtu nafsii calaa maxbuubin ibtada'tu bicajzin. Naftayda kuma ammaanin weligay calaa maxbuubin, calaa xusuuli maxbuubin, wax la jecel yahay helitaankooda, ibtada'tu bicajzin, oo aan ku bilaabay dacfi iyo ka fiirsasho la'aan waxaan ku bilaabay, laakiin natiijo wanaagsan dhalay, naftayda kuma ammaano. Walaa lumtuhaa, kuma canaanta naftayda, calaa makruuhin, calaa xusuuli makruuhin, inuu dhaco oo leelo wax la nacayo, ibtada'tu bixasmin, oo aan ku bilaabay go'aan adayg. Haddana hadday dhacdo shay aan markii hore dadaal iyo ka fiirsasho ku bilaabay inuu si aanan jeclayn ku yimaado, naftayda kuma canaanan. Oo waxaan u arkay arrimahaasi qadartu inay xukumayso. Marka kelimaadka iska soo horjeeda ee halkan ku jira waxa way kow waa midda kood waxa weye xamida, waa xamida. Maxaa ka soo horjeeda xamida? Lumtu wey, lumtu, lumtu. Labadaa waa iska soo horjeedaan. Maxbuub iyo makruuhna waa iska soo horjeedaan, maxbuub iyo makruuh. Waaya, maxbuub iyo makruuhna waa iska soo horjeedaan. Waaya, waxaa iska soo horjeeda cajzun iyo xasmun, cajzun iyo xasmun ayaguna waxa way daciifnimo iyo go'aan adeeg iyo caqli badnaan iyo ka fiirsasho. Saddexdaa kelmadood iyaguna sidaasay noqdeen. Hadalka qaabkaasoo kale ku yimaada waxaa loo yaqaanaa dibaaq.
Waxaan maray laga hadlayaa ninkaa la Cabdulmalik ibn Marwan. Waxaa la yidhi waa malikun min acaadimi muluuki Bani Umaya, waa boqor ka mida boqorradii waaweynaa ee reer Bani Umaya, wa duhaatiha buu ka mid ahaa, dadka caqliga badnaa. Intaqalat ilayhi alkhilaafatu, khilaafada ayaa soo gaartay, bimowti abiihi, aabbihi Marwaan ibnulxakam markuu dhintay, sanata 65 hijriya, sanadku markuu ahaa 65 hijriga. Fadabada umuuraha, khilaafada arrimaheeda waa xadiday. Wa nuqilat fii ayaamihi addawaawiinu min alfarisiyati waaruumiyati ila alcarab. Diiwaanadii lagu qori jiray xilligaas luqa aan carabiga ahayn baa lagu qori jiray diiwaanka, oo ah luqada farisiga iyo luqada ruumaanka, labadii boqortooyo waaweynaa oo xilligaa jiray. Asaga ayaa ka bedelo, wuxuu usoo bedelay luqada carabiga in lagu qoro dawaawiinta. Wuxuu kaloo ahaa awalu man saka danaaniira fi lislaam, ninkii ugu horreeyey oo sameeyey lacag diinaar ah oo islaami ah. Xilligaa wixii ka horreeyey waxaa la isticmaali jiray diinaarka Ruum baa la isticmaali jiray. Wa kaana waasica alcilmi walmacrifa, nin aqoon badan buu ahaa. Sanadku markuu ahaa 86 hijriga ayuu dhintay. Haddaan nimaadno miisaalada sharaxooda, waxay miisaalada labada miisaalo hore haddaad fiirsato, waxaa helaysaa miisaal kastaa inuu qaybtiisana ka kooban yahay laba macne, qaybta dambena uu ka kooban yahay calaa maa yuqaabilu haadayni almacnayni cala tartiib, wax labadaa macne ka soo horjeeda say isugu xigaan. Fa fi lmithaali alawal maalan, mithaalka koowaad, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey laba sifo oo ansaari leedahay, oo maxay kala yihiin? Qaybta hore hadalkaa lagu caddeeyey, wahuma alkahratu walfazac. Kabacdina wuxuu barbar dhigay hadalka aakhirkiisa bilqilati waadamac cala tartiib, say isugu xigaan. Mithaalka labaad, Khaalid ibnu Safwaan wuxuu isbarbar dhigay alsadiiqa wasiri, wuxuu barbar dhigay bilcaduw walcalaaniya, cadowga iyo calaaniyada. Qaybta ku xigta labada mithaaloo dambe bal fiiri, mid walbaa wuxuu ka kooban yahay qaybtiisa hore laba macno wax ka badan, qaybta dambena intaa wax ka soo horjeeda. Wa adaa'u lkalaami calaa hada naxwi, hadalka oo loo guto qaabkan, yusamaa muqaabala, waxaa la yihahdaa muqaabala. Muqaabaladuna waxay ka mid tahay min asbaabi xusni alkalaam, hadalka waxyaabaha lagu qurxiyo, macnihiisa lagu caddeeyo ayay ka mid tahay. Laakiin shardi waxaa ah calaa shardi an tutaaxa lilmutakalimi cafwan, qofka hadlaya si dhib yaree waa inay uga soo baxdaa. Wa amaa idaa takallafaha, hadduu iska doondoono, wajaraa waraa'ahu, uu daba ordo, fa innahaa tactaqilu lmacaani, hadalka macaanidiisa xabisaysaa oo xiraysaa, wa taxbisuha, waana mancinaysaa. Wa tuxarimu alkalaama, hadalka waxay ka xarimaysaa rawnaqa asalaasati, dabacsanaanta quruxdeeda iyo wasuulata fudeedkiisa ayay ka xarimaysaa. Almunaaqasha haddaan u nimaadno, su-aasha koowaad waxay leedahay bayin mawaaqic almuqaabala baa caddaynaysa. Kow, rawat Caaishatu radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxay nabiga ka warisay annahu qaala, inuu yidhi: calayki birifqi yaa Caaisha, Caaishaay, waxaa ku dadaashaa oo laasimtaa rifqiga iyo dabacsanaanta, fa inahu maa kaana fii shayin ilaa zaana, rifqigu shay kuma jiro ilaa zaanahu, waa qurxiyaa, walaa nusica rifqu min shayin ilaa shaanahu, rifqiga haddii shay laga siibana waa fool xumeeyaa. Halkaa marka waxaa la rabaa in ardaygu ka soo saaro mawaaqicda muqaabalada ee ku jira xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Nambarka labaad waxa weeye, qaala bacdu lbulaqaa, waxay yidhahdeen dadka balaaqada yaqaana qaar ka mid ah, kadaru ljamaacati, jamaaca isku khilaafsan oo caraqsan oo khilaaf ka dhexeeyo ayaa khayrun ka khayr badan min safwi lfurqa, dad kala tegoo saafi isku ah. Jamaaco iskhilaafsan laakiin weli jamaacadoodu ishaysato ayaa waxay ka khayr badan yihiin dad kala tagay oo qulubtoodu saafi isku tahay. Ayagana dibaa muqaabala ku jira, hadalkaas ka soo saar. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka: yuxilu lahum alayibaat, Ilaahay wuxuu idiin xalaalaynayaa waxa wanaagsan oo dhan, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxa khabaa'ista xunxun oo dhanna waa idinka xarimaya. Aayadda qaacida usuuliya wey. Waaya ardaygana waxaa laga soo rabaa wixii muqaabala oo ku jira aayadda inuu soo saaro. Wa qaala Jariiru, shaacirka la yaha Jariir, wuxuu leeyahay: wa baasidu khayrin fiikum biyamiinihi, khayr buu idiin fidinayaa, gacanta midig buu idinkugu fidinayaa, wa qaabidu sharin cankum bishimaalihi, sharna waa idinka qabanayaa, gacanta bidixdu idinka qabanaya. Hadalkaasna muqaabala ku jirta, ayadana ka soo dhex saar. Nambarka shanaad wuxuu leeyahay Buxturi: fa idaa xaarabuu, hadday dagaalamaan, adalluu casiizan, qof casiiz ahaa bay dulleeyaan, wa idaa saalamuu, hadday wax nabadgeliyaanna, acazuu daliilan, qof daliil ahaa ayay ciseeyaan. Ayadana hadalkaasna muqaabalo toosa ayaa ku jirta. Su'aalaha qaybta labaad aan u nimaadno. Wa qaala Shariif Rida, ninka la wuxuu leeyahay: wamandarin kaana bisaraa'i yudxikanii yaa qurba maa caada bidaraa'i yubkiini. Wamandarin kaana bisaraa'i yudxikunii, badanaa muuqaal Xilliga barwaaqada iyo farxadda iga qoslinayay, yaa qurba maa caada bidaraa'i yubkiini. Maxaa ka dhowaan badan inuu u laabto markay dhibaatada iyo abaartu timaado inuu muuqaalka iga oohinayo? Ayadana halkaa muqaabala ku jirta, ka soo saar. Wa qaala tacaala: likay laa ta'sow, si aydna uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, walaa tafraxuu bimaa aataakum, oo aydna ugu kibir farxin wixii Ilaahay idin siiyo. Aayaddaasna muqaabala ayaa ku jirta, inaad soo saartaa la doonaya. Aayadda ku xigta Alla wuxuu leeyahay: baatinuhu fiihi raxma. Suurkaas lagu aadiyey munaafiqiinta dhinaciisa gudaha waxaa ku sugan naxariis, wadaahiruhu, dhabarkiisana oo min qibalihi alcadaab, munaafiqiinta xaggooda xiga cadaab baa jira. Asagana muqaabala aayaddaa ku jirta, soo saar. Wa qaala Naabiqat Ljacdi, waxa uu leeyahay: fatan kaana fiihi maa yasuru sadiiqahu, waa nin dhallinyaro ah oo uu ku sugan yahay wax saaxiibkii farxad geliya, calaa ana fiihi maa yasuulu caadiya, laakiinse waxaa ku sugan wax cadowga ka xumaado, oo waxa saaxiibka farxad gelinaya waa waxa cadowga uu ka xumaanaya, waa islaayadii wey. Muqaabala halkan ku jirta, ka soo saar. Wa qaala Abu Tamaam, wuxuu leeyahay: yaa ummatan kaana qubxu ljawri yuskhiduhaa, jawrka iyo cadaalad darradu foolxumadeedu ay caro gelinaysay, dahran zaman, fa asbaxa, waxay noqotay, xusnu lcadli, cadaaladda wanaagsani, yurdiiha, inay raalli gelinayso. Ayadana muqaabala ku jirta. Nambarka 11aad: qad yuncimu Allahu bilbalwa wain cadumat. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu nicmeeyo masiibada haba weynaate. Wayabtali illaahu bacda alqowmi binicami, dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa barwaaqo iyo nicma ayaa Alla ku imtixaanaa. Marka ayadana waxaa ku jirta muqaabalo, ka soo saar. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: fa amaa man acdaa wattaqaa, qofkii wax bixiya oo Ilaahay ka baqa, wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra, midda fudud ayaa u fududeynaa jannada gelitaankeeda. Wa amaa man bakhila wastakhnaa, qofkii bakhiila oo isweynaysiiya, wakadaba bilxusnaa, fasanuyasiruhu lilcusra. Aayaddaasna sidoo kale muqaabalo ayaa ku jirta, ka soo saar. Waxaa ugu dambeeya gabayga ninka la yihahdo uu leeyahay, gabayga 13aad oo uu leeyahay ninka la yihahdo, waxaa la yihahdo Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari wuxuu leeyahay: yaa dahru yaa munjiza icaadihi wada zamanow, midka yaboohiisa, goodigiisa iyo hanjabaadiisa midka fuliyow, wa mukhlifa alma'muuli min wacdihi, oo khilaafa wixii uu ku yaboohana oo la rajaynayana waa kaaga baxayaa, wuxuu kugu goodiyana zamanku waa samaynaya buu leeyahay. Ayadana waxaa ku jirta muqaabalo. Qaybtan dambe ardayga waxaa laga rabaa inuu kala sooco muqaabalo. Tii kale, tii hore waxay muqaabalo keliya, hadda dibaaq iyo muqaabala. Maadaama dibaaq iyo muqaabaladu isku dhow yihiin, ardayga waxaa laga rabaa inuu kala sooco su'aalahaani ma dibaaq ba mise waa muqaabala. Su-aasha kood waxay leedahay: qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas Ilaahay sayi'aadkoodii xasanaad buu ugu bedelaya. Hadalka aayaddu ma dibaaq baa mise waa muqaabala? Aayadda labaad: wa annahu huwa adxaka wa abkaa, Ilaahay baa wax ka qosliya waxna ka ooya. Wa annahu huwa amaata wa axyaa, asagaa wax dilo waxna nooleeya. Aayaddaas ma dibaaq baa mise waa muqaabala? Aayadda labaad, saddexaad, Alla wuxuu leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Aayaddaas ayaduna dibaaq miyaa mise waa muqaabala? Wa qaala Abu Dayib, waxuu leeyahay: azuuruhum, waan booqanayaa, wa sawaadu leyli yashfacu lii, habeenka mugdigiisa ayaa ii shafeeco qaadaya. Wa anhanii, waa ka soo laabanayaa, wa bayaadu subxi, caddaanka subaxa caddaankiisuna yuqrii bi, waa igu dirayaa. Hadalkaas gabaygaa ninka la yihahdo Abudayibna waxa uu yahay muqaabalo iyo dibaaq sheeg. Nambarka shanaad: alkariimu waasicu lmakfira, qofka kariimka ahi dembi dhaafkiisu waa ballaaran yahay. Idaa daaqat almacdiratu, haddii cudurdaarku uu ciriir noqdo oo cudurdaar la waayo, inuu qofka iskaga cafiyo ayay u badan tahay. Hadalkaas waxa uu yahay muqaabalo iyo dibaaq, soo saar. Nambarka toddobaad: wa qaala Almansuuru, Abu Jacfar Almansuur weeye, khaliifkii Cabaasiyiinta ugu horreeyey, wuxuu leeyahay: laa takhrujuu min cizi daaca, ha ka bixinina daacada sharafteeda, ilaa dulli lmacsiyati, macsida dullinimadeeda ha u bixinina. Waayahay, wuxuu leeyahay, wa qaala, wuxuu kaloo yidhi ninkaasi: qadabu ljaahili, qofka jaahilka ah caradiisu fii qowli, hadalkiisay ka dhacdaa, oo hadduu caroodo afxumu ku hadlaa wey. Wa qadabu alcaaqili fii ficlihi, qofka caaqilkaana markuu caroodo ficilkiisa ayay ka dhacdaa. Taasna waxaa laga rabaa muqaabalo inay tahay iyo dibaaq inay tahay inaad kala saarto. Nambarka sideedaad wuxuu leeyahay: lain saa'anii, nin baa shaacir ka hadlay, gabar buu la hadlay, wuxuu leeyahay: lain saa'anii, haddii aan ka xumaaday, an niltanii, gabadhaas inay igaarsiisay, bimasaa'atin, Wax laga xumaado afxumaa hadday gabadha igula hadashay, laqad saranii, waxa ay farxad geliyey, annii khadartu bibaaliki, inaan qalbigaaga ku soo dhacay oo aad xustay si aad ii caydo daraaddeed, taasaaba igu filanba, ayuu leeyahay shaacirku. Waaya, nambarkaas waxaa lagaa rabaa inay muqaabalo tahay hadalkaani, inay dibaaq tahay inaad kala saartid. Wa qaala Naabiqa Dubyaani, waxa uu leeyahay, waa beytka ugu dambeeya, beytka ugu dambeeya wey. Wa qaala, wuxuu leeyahay Annaabiqa: wain habadaa sahlan, hadday ka soo degtaan dhul dooxa, hadday u soo degtaan, ahaara cijaajatan, boor bay kiciyaan. Qolada waa maalinku meel dooxa markay usoo degtaan waxay kiciyaan boor. Wain calawaa xasnan, dhul buuraleeya oo sare markay fuulaanna, tashadad, waxaa burbura, janaadilu, dhagxaanta ayaa burbura, ayuu leeyahay. Hadalkaas waxaa ku jira oo dibaaq ah, sheeg ah oo muqaabalada ah, beytkan ugu dambeeya saxaabiga la yihahdo Aws ibnu Xajri baa la yihahdo. Aws ibnu Xujri wuxuu leeyahay: adacnaa rabbana wacasaahu qowmun faduqnaa dacma daacatina wadaaqu. Wuxuu leeyahay: adacnaa rabbana, anagu rabbigeen baan adeecnay oo u hoggaansanay oo warkiisa maqalay, wa casaahu qowmun, qoomna way caasiyeen rabbi, faduqnaa, waxaan dhadhamin annagu, dacma daacatina, daacada aan rabbigan aan adeecnay dhadhankeedii iyo ajarkii iyo hawaabkii naga sina waa dhadhaminay, wadaaquu dacma macsiyatihim, ayaguna waxay dhadhamiyeen macsidooda dhadhankeedii way dhadhamiyeen. Halkaasuu noogu ogyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.